Aroornimadii hore ee saaka ayaa waxaa dab xoogani uu ka kacay goob ganacsi oo lagu iibiyo qalabka elektarooniga, taasi oo ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso. Dabkan xooggan oo geystay khasaare naf iyo maalba leh ayaan si rasmiya loo ogeyn waxa sababay. Gaadiidka debdemiska ayaana ku guulaystay inay ka hortagaan inuu dabku ku fido goobaha kale ee ganacsi ee ka agdhow xaruntan ganacsi ee uu dabku ka kacay. Inta ay socotay dadaalada lagu daminayo dabka ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday hal qof, sidoo kalena lix qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu bareega goostay mid ka mid ah gawaaridii ku howlalaa daminta dabka, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkani, waxaana uu sidoo kale baaq u diray ganacsatada magaalada Boosaaso.
Xalay oo taariikhdu ahayd 12-kii bisha toddobaad 2023, abbaara saacaddu markay ahayd 3:30, waxaa ka dhacay dab ayaa ka kacay dhismaha shirkadda Fadhisame ee qalabka korontada, dhismaheeda weyn, halkaas oo ay ka dhalatay khasaare aad iyo aad u weyn, khasaaradaasoo naf iyo maalba leh. Dhibaatadaas dhacday annagoo ka xun waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawl celiyo, khayr ka badanna Ilaahay idankii Ilaahay inuu siiyo khasaarada gaartay. Waxaana rajaynaynaa inay iyaga nafkooda ku saburaan dhibtaa dhacday. Baraarujinayaa ganacsatada magaalada inay sameeyaan taxadar iyo ka hortag. Dababka ka dhaca magaalada way badan yihiin xilliga xagaaga lagu jiro, sababtoo ah magaalada Boosaaso waxaa ka dhaca dabaylo waaweyn, dabayl la yidhahdo foore. Foorahaasuna waxa weeye wuu xoojiyaa dab ka soo dhacaba, wuu xoojinayaa, wuuna ballaarinayaa maadaama dabayshu ay xoog badan tahay. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa ama aanu farayaa inay ganacsatadu ka taxadaraan arrintaas. Qalabka lagu damiyo dabdamiska, kuwa yararka iyo kuwa waaweynba, shirkad waliba ama meel kastoo ganacsi leh ganacsiiba inay sameeyaan, inay qaataan qalabkaas dabdamiska, qalabka lagu damiyo ee dabka kaca. Intaas ayaan iyadana oran lahaa. Waxaan kale oo iyadana raacinayaa in la banneeyo wadooyinka, marshabiyeedyada, meelaha dadku maro, ilaa meesha dadku marayo iyo wadada laamiga labadaba, inta u dhaxaysa labada marshabiyeed oo laamiga ah iyo labada dhinacba dhulka dadku marayo in la banneeyo, si hadhowtay u sahlanaato, maxaa la yidhaahdaa, haddii dab kaco in loo gurmado. Aad iyo aad ba umahadsan.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.